Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa barnaamijka haweenka waxaanu ku eegi doonaa dhinaca siyaasadda, kaalinta ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda dalka. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa dhinaca siyaasadda muddooyinka dambe ayaanu si toosa ugu eegi doonaa oo taxane ayuu noqon doonaa hadduu Alla awooda la ogolaado dhinaca siyaasadda. Caawa waxa uu si gaar ah barnaamijka Codka Haweenku uu ku eegi doonaa arrin muddooyinkan dambe oo dhan soo noqnoqonaysay oo ah dhinaca kootada haweenka oo baryahanba la hadal hayay. Haddaba kootada haweenka haddaad fahmi weydaan, waxaan leenahay qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda. Waxaa garbahayga ku sugan laba haween ah oo xisbiyada ka socda. Dhinaca waxaa iga xigta Hodan Axmed Cabdilaahi oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Maryan Maxamuud Dirir oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa noogu jirtay barnaamijka guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, Sucaad, oo iyadu barnaamijka iyadu ka maqan, balse barnaamijka ayaanu gudageli doonaa maadaama labada xisbi ee kale, Wadani iyo Kulmiye, ay ku sugan yihiin. Insha Allah iyagaanu kaga bogan doonaa. Ugu horeyn bal waxaa kusoo dhaweyn doonaa Maryan oo ka socota xisbiga Wadani oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Maryanay, bal waxaad ugu horeyn balan ku weydiin doonaa, waa maxay sababaha ugu weyn ee aada u rabtaan kooto inaad heshaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maxay hayteen Muna Dhakhtar, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga qarankuba. Maxay hayteen, aad iyo aadna waanu dee u dhownahay. Kootada waxaan u doonaynaa haweenka reer Somaliland way istijaabiyeen. Xilligan xilli ka horeysa ayay tartameen. Waxay ogaadeen inaanay tartamanimadii ay tartameen inaanay kusoo baxaynin sababo badan aawadood, haddii la eego xaggii dhaqankii iyo maxay hayteen xaggii dhaqaalihii labadaba, maxay hayteen aanay dadkeenii ka bislayn. Runtii markaa maadaama aanay dadkeenii bislayn, haweenkiina uu yahay boqolkiiba maanta markaynu eegno maxay hayteen 60 ama 55, maxay hayteen marka lagu isku daro dee dhalinyaro iyo ragga ay inta kale yihiin, waxaa la arkay inaanay haweenkii bislayn oo aanay dumarkii u codaynayn. That's way keentay in dumarku ay kooto loo yidhaahdo dee dumarka kooto ha loo xidho. Maxay hayteen sababta loo doonayaana waxa weeye inay dumarkii ka dhex muuqdaan, maaragtay dee siyaasaddii inay ka dhex muuqdaan, baarlamaankii iyo golayaashiina inay ka dhex muuqdaan. Sababtaas waxa weeye waxa weye waa inay halkay codkoodu aana hadda soo gaadhayn meel fog, maadaama kooto marka loo xidho haweenkii taladii dalka ayay qayb ka noqonayaan. Sababta ku kaliftay inay haweenku waxayna bedelayaan wax fara badan oo ay tabayaan oo haweenka iyo caruurta ka dhiman. Haddii ay kootada ku guulaystaan, waxay bedelayaan wax fara badan oo haweenka iyo caruurtaba ka dhiman.
Hodan baa iyadana bal weydii, waa maxay sababta ugu weyn, Hodane, ee aada kootada u rabtaan?
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Muna iyo walaashay Maryamba. Runtii waxaynu ognahay inay dumarku iska dhibaato badan yihiin, hablihii hore la tijaabiyeyna aanay soo bixin. Waxaa jirta golayaasha labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba, inay candidate u ahaayeen hablayow fara badan. Hablayowgii may soo bixin. Dee qabiilna caydhu ma aha, qof nimana caydhu ma aha, laakiin maadaama inantii aanay dhexdinka reer kale u dhexdo, dee in adeerkeed baa cararaya, deedna reerka dhexdintii gabadhii ma siina, dhexdintiina dee nin bay wataan. Khasab waxay noqotay haddii xal loo helayo inaanu qoondadii lana siiyo, maadaama aanay de shareecadda diinta Islaamka waxay ciriiriga ku haysana aan laynoo sheegin. Dad islaamaynu nahay, dumar muslimaanu nahay oo diinta Islaamka haysto shahaadinaya. Shareecadda diinta Islaamku wax culaysahoo ay saartay ma jirto. Markaa qoondadii waxaanu u baahannahay, maadaama aanu soo bixi kari weyne oo dee anagoo professional tijaabadii hore aanu kusoo bixi weyne, waayo aniyo dee Maryamba waxaanu ahayn murashaxiin baanu ahayn xilligii golayaashii. Weliba labadeeduba dee waxaanu ka sharaxnayn meelo ku habboon inaanu kasoo bixi karayno haddii dee ay dumarka iyo aanu soo baxayno. De marka in adeerkay sharaxan yahay, dumaashigii sharaxan yahay, de aniga cidina waxbay siin mayso.
Marka qoondadii waa loo baahan yahay mar haddaanay diinta islaamkuna culays aanay dee ku lahayn oo wax dhibaato ay ku leedahay aanay jirin.
Su-aashaasi kolley labadiina waad ka sinaan doontaa. Waxaa baryahanba laga hadalhayay oo baryahanba wareegaya in kootadii haweenka ee hawl ku xagiran tahay. Daawadayaal fara badanna waa idin daawanayaan, maadaama aad teetal sare ka haysaan garabkii haweenka xoogaha yeelatiin labadiinba dan iyo Kulmiye aad tihiin. Daawadayaal fara badan waxay leeyihiin, talow maxaad ka filaysaan oo dee maadaama haweenkii ay waqtigoogii ay dee baddu kacsan tahay, bal maxaad idinka filayaan daawadayaashaas u sheegi lahayd labadiinuba? Ee Maryaneeda ku horeyn doonaa, Hodanna way ku xigi doontaa.
Runtii horta waa su-aal aada u qiimo badan. Maxay ahayteen horta dee haweenku way soo dadaaleen dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey ee baarlamaanka iminka fadhiistay uu joogo. Almost waxa weeye dee 15kii sano wax yar baa uga dhiman. Ilaa intaa maxay tahay, maadaama markii hore dumarku isu soo tijaabiyeen, ilaa intaaba ololahooda siyaasadda inay kootada xaggeeda ah way soo wadeen. Madaxweyne aanay kala hadlin iyo baarlamaan aanay kala hadlin iyo guurti aanay kala hadlin midna ma jirto. Faan noole fari kama qodno oo weli waxaad moodaa kootadii haweenka maxay hayteen horta baraarug badan baa jira oo baraarug badan baa la gaadhsiiyey oo hadda macaa maaragtay dee haweenka iska daaye, raggii ayaa dareemay culayska kootadu ay leedahay. Xaqiiqa marka la eego way dareensan yihiin in kootadu la tahay wax loo baahan yahay, haweenku inay kusoo baxaan wax loo baahan yahayna inay tahay. Maxay teen sidaa la ajligeedna ay tahay maaragtay miyi iyo magaalaba wax imika warka kootadu dadka gaadhay oo laleeyahay haweenka dee kuraas baa loo xidhaya. Markaynu dhinac kale Soomaaliga doonayno dadka inaynu fahansiino, waxa weeye waa kuraas haweenka loo xidhayo oo ay iyaga dhexdooda intay kasoo tartamaan ay kuraastii iyagoo goboladoodii metelaya ay kuraastii dee ku fadhiisanayaan. Maxay tihin iyada laftigeeda dee hawsheeda kootadu way wadataa. Marka waxaan leeyahay anagu ma niyad jabayno mana ka daalayno. In maalin kale maalin kasta ay noqotona waxaanu diyaar u nahay inaad heli doontaan baan leeyahay haweenka reer Somaliland oo dhan, idinkoo kuraastii loo baahnaa ee maaragtay ee qoondada ahay inaad ku fadhiisateen. Haddana ha niyad jabina, waad soo dadaasheen ilaa iyo maaragtay dee ilaa xad inaad soo gaadhaan in maaragtay iminka la hadal hayo oo laga hadlayo. Waayo mar baaba jirtay inaan dhawaaqaasi aan la maqli jirin. Iminka madaxweynihii buu gaadhay, 18 xubnood buu yidhi baan maaragtay ku darayaa. Maxay hayteen haddana baarlamaankii baa ka dooday. Anyway, inkastaanay badnayn oo 2 days un ay ahayd, haddana dee wax yar ma aha. Maxay hayteen wadamada anaga naga maaragtay dee wadamada dee ictiraafka haysta ee adduun weynuhu waxay soo gaadheen muddo badan bay iyagoo naga dhaqaalo badan, iyagoo hadday doonaan dadka haweenka reer Somaliland ka aqoon badan ayay haddana caqabadaasi haystay, way soo gaadheen. Sida wadanka Ruwanda oo kale 64% ayay haween ku fadhiyaan. Marka anagu waxaanu rajaynaynaa haddaanu maaragtay aanay xitaa sanadka aananu helin inaanu sanadada dambe inaanu weli maanu quusan, laakiin ma rajo dhigayna, waanu dadaalaynaa.
Masha Allah. Hodan.
Waa saa horta Maryan ka dhawaajisayo runtii
Bulshada waxay ka sugayso, ha.
kootada Kootada dhigi mayno maadaama bulshadu dee naga sugayso, annagana xisbiyadii dhawaaqii sugayso.
Oo caawa hadda halka fadhiya.
Laba markaan ka hadlayo arrinta kootada, waxa weeye diyaar waxaanu u nahay oonu u taagannahay ilaa haddada aan hadlayno oonu usoo fadhiisanay in qoondadii deela aanu helno. Labada gole qaran waa laga dooday, madaxweynaha qarankuna wuu soo gudbiyey, iyagu hor yaalla 18 xubnood baa maaragtay de lanoo xidho 18-ka xubnood. Deedna iyagu waxay ku kakan yihiin oo laleeyahay nacam 18 xubnood oon soo tartamay sidee loo helaya? Iyaga cidhiri kumaba aha, golayaasha cidhiri kuma noqonayso, golayaasha baarlamanka dee iyaga cidhiri kuma aha. Hase yeeshee waxa weeyaan dee waa la istijaabiyo, tijaabadii mar hadday dhammaatay dee waa in qoondadii la helo oo dumarkii helaan. Dadka muslimka iyo dadka gaalada waxyaabo badanoo waxaa jira diinta islaamku aanay dee culays baa ka dhigaynin. Waxa weeyaan shaygan qoondo ama kooto ama kuraastan la xidhayo ee dadka dumarka loo xidhayo, dumarkii waxa weeyaan waa baahi baa loo qabaa dumarkii. Haddaan dumarka loo baahnayn dee kuraasta loo xidhay cidina ma tiraahdeen. Sababaha loogu baahan yahay ee golaha dhexdiisi baa u baahan inuu dumarkii ka muuqdaan oo iyagoo shareecadoodii iyo nidaamkii diinta iyo wax walba qaba inay kuraastii ka dhex muuqdaan oo ay fadhiyaan, doodooda ka dhiibtaan, baahida dumarka ka turjumaan, noocay doontaba ha noqoto. Baahida dumarka way fara badan tahay. Marka waxa weeye imiga aad baa loo qaylinaya. Raggii waxaad moodaa inaanu ku soo cidhiidhinay kuraastii iyo maaragtay aad u imika hadlaya.
Ta kale ee meesha taallaa waxay tahay imiga de aada dhawaaqi meel wasare u gaadhay 20-ka sane u dambeeyey, maximum 10 yearskan imiga 92, 93 marka laga soo bilaabo 1992-kii intii la aasaasay ururkii Nagaad oo dhan, intaa waxay u taagneen hablahaasi 30-kaa sannadood in de horumar dumar ku gaadha. Dumarka soo baxadan iyo dee kaalay meel taga lama le, laakiin waxaa la doonayaa inay dumarkii dee waxbaanu barannay oo dee aqoon waa la bartay, iminka xafiisaa la fadhiya, lagama maarmin dumarkii. Xogaymaanu nahay, xogayaal baa la yahay, xafiisyadii dowladda agaasimayaal baa jira. Waxa weeyaan maadaama aan baahida dumarka waanu ka maaranay, hala daaya aan la lahayn. Xilliga doorashada dee inamadaba annagaa doorana oo raggaba dumarkaba dumar baa doorta. Waxa weeye inaantu keligeedna way sharxi kartaa, dee waana kootana way ku heli kartaa. Marka kootadana tu aanu ka biyo dhigayno ama aanu daynayno ama hadda aanu helno ama waqti dhowba aanu helno, waxaanu rabnaa inaanu helno kootadii haddii Ilaahay idmo, mana dhigayno haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Maryanay, bal waxaad noo sheegi doontaa ilaa hadda maxaad la wadaagi kartaa bulshada oo uu ka qabtay xisbiga Wadani dhinaca kootada haweenka?
Runtii dee horta kootada haweenku wax saddexdayada xisbi qaranba marka la eego, wax saddexda xisbi qaran oo keliya u yaalla maaha. Waxa weeye waayo mana meel marin karaan iyaga oo keliya. Markaan xaqiiqa anigu dee aan kuu sheego, maxay tihiin iyagoo haddii la yidhaahdo hablihii kootadii dee waa la ansixiyey oo maxay tihiin baarlamaankii baa ansixiyey oo golihii guurtidaa ku raacay oo ay kootadu dhab noqoto, xisbi kasta wuxuu ku qasban yahay hablihii kootada uga qaybgeli lahaa inuu keeno. Marka runtii waxaan iminka xisbiyadaba waxbaba loo saarayninba, dee wax la ansixiyey oo iyaga dhexdoodii lagula xisaabtamaya ma jiraan, laakiin waxay u ogol yihiin oo weliba anigu xisbigayga Wadana aan hubaa inay u ogol yihiin habluhu haddii la waayo kootada inay tartamaan, oo weliba xisbigaygu uu taageero buuxda uu u muujiyo.
Hodan Axmed baan u iman doonaa. Hodan, waktigii xisbiyadu ololeynayeen ee ololaha lagu jiray, xisbi kasta waxau ku ololeynaya haddii aan ku guuleysto haweenkan waxaan siin doonaa 30%. 30%-kaas nasiib wanaag xisbigii Kulmiyaad ka tirsan tahay ayaa helay, doorashadii ku guuleystay. Ilaa hadda 30-kaa haweenka ah ma hayaan, se maxaa u sababa haddaan lahayn 30-kii?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Horta 30-ku campaignkii baa dee waa lagu gala. Xisbiyadana waxaad moodaa inay isku yara wada mid yihiin halkaasoo 30%-kaasi dumarka loo xiray, gudaha looga xiray golaha. Had iyo jeer dee xisbiguu guuleystay, xisbigu intuu mucaaridka yahay iyo dee markuu guuleysto waa different. Marka uu guuleysto xisbigu dee wuxuu soo qaadanayaa kuraastiisii baarlamanka. Maanta waxaa joogaa saddex wasiir hablaha oo kale markaynu ka hadlayno. Runtii marka tirada dee la jajabka la eegayo, horta dee meel wanaagsanna way taagan yihiin, weli halkiina lama gaadhin, halkii lama gaadhino tiradii la doonayey. Dee marka 32 kursi oo wasiirihi fadhiyaan ay saddex dumar yihiin, dee halkii loo halgamayey maanu gaadhin. Wax noo diidayaana ma jirto, caqli, aqoon, garaad midna uma diidayo, qabiil mid alle mid u diidaysaa ma jirto. Had iyo jeer waxaad moodaa un inay meel walba raggi joogaan. Xisbiyada laftooda waa sidaa. Xisbiyadu waxay ka siman yihiin inaan hoggaanka sare, kolley Maryan iyadaa sheegi doonta xisbiga Wadani, laakiin ogidayay intaan ogahay dee guddoomiyena maaha, guddoomiye ku-xigeenna maaha, xogayana maaha. Garbada haweenka ee dee aanu ku jirno mooyaane, ka labaad iyo ka saddexaad inay Wadani ku jiraan ma garanayo. U cidna dee saasoo kale un baan malaynaya. Haddii xataa ay jirto lafteediina dee waana saameyn badan oo waxa loo baahan yahay kolley markii halkaa la taagan yahay muuqata oo halkaa bayska inay kasoo dhismaan oo dumarku ka unkamaan baa fiican, siday doontaba ha noqotee. Marka waxa weeye wax naga hor joogaa ma jira horta, waana la gaari, intaa dhimanna waa la gaari doonaa maadaama aan kasoo jeeda xisbigii dowladda ee Kulmiye.
Maryam baan ku wareegi doonaa oo iyadu ka socota xisbiga Wadani. Maryanay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaarid iyo muxaafidba waxa uu yahay madaxweyne. Ballanqaad baa jiray 30% haweenka la siin doono Kii helaba ka dumar ahaan intaad israacdeen Wadani, maadaamuu helay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye kasoo jeeda, ma hor fadhiisateenoo ma u tegteen oo ma tiraahdeen aaway 30% bay haweenku lahaayeen, ma noo haysaan? Waayo ragguba iyagoo mucaarid iyo muxaafidaba madaxweynaha way hortagaan, way hor fadhiistaan, waxaana wixii tala ah iyo wixii toosinana way kala hadlaan. Weli idinku inta aad ula tegteen ma kala hadasheen arrimihiinan kootada haweenka iyo 30% inaad yeelataan?
Dee Wadani ahaan runtii dee su-aashaas waa su-aal aada u qiimo badan. Maxay hayteen manaana arkin maanta ka hor horta qof i weydiiya. Maxay tihiin waana su-aal bisaylkeeda u baahan in madaxweynaha markaa talada dalka qabsada isaga laftigiisu inuu u bisil yahay inuu haweenka mucaaradkaa soo dhaweeyo oo labada xisbiye kaleba inuu la shiro. Kolley Hodan waa horta Hodan dee kolley Hodan waa dee xisbigii dee talada hayay. Waxaa laga yaabaa dee inay la kulantay inaanay la kulmin, labadaba dee dhici kartaa. Maxay hayteen laakiin annaku labadayada xisbi ee mucaarad, inkastoo aanay u cid maanta joogin, Wadani ahaan weli kumaanu maaragtay kumaanu dhiiran inaanu madaxweyne intaanu u tagno ku nidhaahno war madaxweyne xisbiyadii maaragtay. Dadka qaarkoodna waxaad moodaa inay Soomaalideenu wax fara badan umaba bislaba, inaanay fahminba in loo wada doodo saddexda iyada xisbi annagoo wada jir ah inaanu u doodno kuraasti 30%kii oo aanu siinin Kulmiye oo keliya halka uu Kulmiye ay habluhu wasiiro iyo DG, inkastay habla gabadh DG keliya aanu malaynaya, agaasimayaashuna ay aada u yar yihiin. Waxaanu anagu jeclaan lahay in maadaama madaxweynuhu markaa uu qabsado inuu xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba sida uu kuraasta u qaybinayo, maxay tihiin in laga wada muuqdo oo dee uu haweenkan uu siiyeyba. Kolley runtii haweenkii Kulmiye ahaayeen, laakiin annaga waxaana niyad jabiyey waxaana dee malaa haweenkii Kulmiyaa weli qatane, hadday iyagu wax helaan malaa idinkuna waxbaa heli lahaydeen, halkaas dib noo reebtay baa arrinkaa ah.
Maryana, su-aasha haddaan ku noqdo iyada laftarkeyga, xisbiga Wadani waxaa kasoo jeeda raggii ayaa jooga oo dee isla wada mucaaridati hadday yihiin xisbiga u cidna sidoo kale. Marka loo baahan yahay talo iyo toosin iyo dhiirigelin loo baahan yahay, way hor fadhiistaan madaxweynaha, wayna hortagaan raggu, waynay kala hadlaan madaxweynaha. Idinku intaad ballanqaad samaysaan dumarka marka laga tago oo xisbigii Kulmiya iyaga isku xidhan, laakiin idinka dumar ahaan maadaama raggiiniiba hor fadhiisanayaan, ma isku dhaqaaqdeen arrintaasoo intaad ka fikirteen ma tiraa inaguna hor fadhiisana madaxweynahu bal dumarku wuxuu hayo xisbiyada bal ha noo sheego?
Wallaahi runtii dee horta su-aasha waxaan u malaynayay inaad fahantay oo aan kugu sharxay, waayo sababta waxa weeye waxaan hankaagu marbaa halka uu gaadhsiisan yahay waa halka aad is leedahay way kuu soconaysaa. Ma inaananu taladaa ula tegin mise inaanu talada u aragnay inaanay noo soconaynin? Runtii umaanu tegin, beena lama sheego dad qof weyn tahay, umaanu tegin. Wayna ku habboonayd habana soo diiday inaanu u tagno ku nidhaahno xisbiyada mucaaradka haweenkooda maxaad u haysaa? Annagaba dee ilayn xilalka maxay hayteen, inkastoo cid kastoo xisbiga mucaaradkaa ka tagtaa ama xisbiyada kale ka tagtaa, maxay hayteen annagu aana ahayn inaanu kuraas raadino, laakiin aanu u taaganahay mar walba inaanu raadino codka haweenka reer Somaliland oo dhan. Haddaanu nahay saddexdayada xisbiba, uma taagnin inaanu anagu markaan madaxweynaha u tagno inuu anaga kursina siiyo oonu kursi ku fadhiisano, laakiin inaanu u weydiino baahida haweenka, bay kootida haweenka iyo baahida haweenka reer Somaliland qabtaanba inaanu intaanu soo hor fadhiisano u weydiino. Inkastaanu tiifiyada ka sheegno annagoo baahida haweenka isaga la hadlayna, inkastaan tiifiyada u marino, laakiin haddana weli life baanu hor fadhiisan. Taasina waxaanu jecel lahay bal inaanu maaragtay haddii maaragtay dee aanu ka midho dhalino dee taa laftigeedaanu TV-ga ka sheegayno inaan life noo soo hor fadhiisano oonu idhahno haweenka reer Somaliland markii aad doorashada ku jirtay ballanqaad badan baad u samaynaysay, maxaa ka fulay? Annagoo dee maaragtay doonayna inaanu maaragtay aanu ogaano haweenka maxaa loo qabtay, maxaa loo qaban. Buuggii siyaasadeedkii xukuumadda maaragtay Kulmiyana dee waa la hayaayo, miidiyayaasha oo dhan ba ku wada jiraayo, xafiisyada oo dhan ba yaali. Marka maadaama la helayo inaanu idhahno haweenka waxa iyo waxaasaad ugu ballan qaaday, maxay tahay haweenka Kulmiye oo keliyana umuu ballan qaadin, haweenka reer Somaliland oo dhan buu u ballan qaaday. Annaguna dee reer Somaliland haweenkeedun baanu ka mid nahay, iyagii baanu wax u doonaynaa. Haweenka maxaad u haysaa? Maxaad biyaha ka qabatay? Maxaad caafimaadka ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Inaan la xisaabtano, taas waa mid loo baahan yahay, waanu samayn doonaa.
Insha Allah. Labada xisbiba su-aashaasi way ku socotaa. Horta dalku horumar buu gaadhay marka loo eego waqtiyadii hore iyo hadda halkuu taagan yahay muddo fog. Alxamdulilah intaa uu gaadhayo nabadaaba ugu muhiimsan ba in la haysto. Haddana Hodan baan ku horeyn doonaa.
Maadaamuu dalku horumar gaadhay, alxamdulilah baan leenahay. Hodan, haddana waxaad moodaa haweenku inaanay dhinaca sixidda ama dhiirigelinta, marka ay raggu wax saxayaan ama dhiirigelinayaan ama dalku horumar soo kordhiyo ama wax yaro qalada dadku ay arkaan, ee xisbiyadu intay soo fadhiistaan ay ku hambalyeeyaan madaxweynaha ama yidhahdaan halkaa wax ka bedel oo ay sameeyaan. Dumarka intaaba laguma arko dhiirigelinta iyo sixidda. Maxaa u sababay inay dumarku intay soo fadhiistaan ay arrimaha iyagu ka hadlaan?
Waa sax, waa bisayl la-aanta. Meel fog inagoon ka doonin, waa bisayl la-aanta. Waxa keenaya waa waxaan hore loo baranay. Way joogaan dumar wanaagsan oo karaamo lahoo, sharaf lahoo, aqoon yahanin oo ragga ka qiimo badan. Ragga waa la mid, waanay ka qiimo badan yihiin oo de waaba hooya bay marayaanba. Marka waxa weeye way jiraan hablo badan oo karaamo leh, laakiin marba meel baa la taagan yahay. Dhiirigelintu waa lala ag taagan yahay oo madaxweynaha dalka jooga iyo madaxweynayaashii hore soo marayba wixii kordha isku duubni uun baan looga hadalay. De intaa shaksiyan group de waa laga hadlaa oo tifiyada dee inaad aragta mooyaane, de support badan oo maaragta la dhiirigelinaya way jirtaa. Laakiin waxaynaan gaadhin in saddexdii xisbi oo meel wada fadhiya intay meel fadhiistaan, qodobkaa madaxweynuhu waxaas ku qabtay waa okay, qodobkaa madaxweynuhu muxuu waxba kama qaban, madaxweyne waxaaya waxaa in loo sheego. Xaqna waa dee loogu leeyahay in loo sheego, dhibaato maaha oo waxyaabaha uu qabtay in lagu sabooro. Amniga Ilaahay baa amniga ina siiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin dadkeena dad wanaagsan, markaynu xaqiiqda ka hadlayno, isku duubnaan dadkeena Somaliland waa dad wanaagsan. Ilahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Hase yeeshee de waa marba jaranjar baa laga gudbayaayo. War saddexda xisbi intaanu dib isagu noqono, maadaama aanu xisbigii dowladdana nahay, ayaanu ka munaaqashoon doonaa inaan madaxweynaha dhiirigelino, waxyaabaha loo baahan yahayna u sheegno, oona madaxweyne waxaasana loo baahan yahay. Waayo dumarkiibaa dee dumarkii meel lama kala tegayaan, de waa nagana sor fadhina, laysma dagaalayo. Waa xisbiyadiibaa dee midna mucaarid u yahay. De shalayba mucaarid baan ahaa, xisbigii ka hor Kulmiye ka hor dee Udub baa haysata, mucaarid baan ahaa, mucaarid xag jira baan ahaa oo doonaya dee inuu Maxmed Siilaanyo qabsado. Alxamdulilah, maantana dee Muuse ha qabsadun baan lahaa. Marka maalin wax weyn maaha, waa in nidaamka uun la bedbedelo un baa loo jeedaa. Axsaabtana waxaa loo gelaya dee dadka u gelaya dee waa inay maaragtay dee qofku xisbigan dee wuxuu u arkaya in xisbi uu danaynayo unbuu u arkaya. Marka insha Allah haddii la idmo dee waa nagaan iyo Wadani joogna cidna waanu arki doonaa. Bal insha Allah qodobadaa wax badan baanu ka qaban doonaa, laakiin waa su-aal wanaagsan insha Allah haddii Ilahay idmo.
Maryam, su-aashaasi sixidda iyo dhiirigelinta inta ugu badan marka dalka wax lagu soo kordhiyo, marka wax yar ama la doonayo in wax la saxo, lagu dhaha madaxweyne halkaas waxbaa ka qaldana, halkaa hagaaji, waxa soo fadhiista ragga mucaarid iyo muxaafidba ha noqdaan oo madaxweynaha la hadla amaba xukuumadda oo dhan la wada hadla. Dumarku siyaasadii bay rabaan oo way ku jiraan, waxayna rabaan inaysa soo sharaxaan oo dee ay dalkii taladii dalka siyaasadda ka qayb qaataan. Haddana inta ka horeysa laguma arko iyagoo wax saxaya ama dhiirigelin sameynaya intay miidiyaha soo fadhiistaan. Maxaa u sababa?
Runtii waxaan u malaynayaa inaan waxba naga hortaagnayn haddaanu nahay haweenka mucaaradka ah. Koley dee muxaafidku waxay ka hadlaan maaragtay dee xukuumaddii bay ku fadhiyaan, laakiin haweenka mucaaradka ah, weliba anigu xisbigan Wadanayaan iminka dee codkiisii iyo afkiisii ku hadlayo, maxay tiin waanu toosinta waxaanu usoo marinaa sidaan horeba ugu sheegay, miidiyahaanu u marinaa, waanu sheegnaa wixii qaldana, waanu ka hadalnaa. Waayo waxaan xasuustaa iminka anigu dhacdadii ugu dambeysay iminka ee dhacday ee ahayd maaragtay dee gabadhii yarayd ee la kufsaday, ee maxay hayteen, haddana markii dee xerad maaragtay iskuulkii dhexdiisii agoomaha haddana faraxumeyn ay kaga dhacday, haddana waalidkeedii loo diiday, haddana la qariyey iyadoo uur leh. Maxay hayteen, taasi waxay ahayd arrin reer Somaliland oo dhan haweenkiisa ay ka wada gelgesheen bay ahayd, mucaarad iyo muxaafid ciday doontaba ha ahaato. Kadibna waxaanu maaragtay anagoo toosintii u marinayna miidiyaha oo aanu doonayna inaanu ka hadalno, last minutekii ugu dambeeyey waxaanu go'aansanay haddii xukuumaddu ay ka hadli weydo halka ay sartu ka quruntay inaanu anagu ka hadalno. Runtii markaa wasiirka waxbarashada ayaa hadlay, wuxuu yidhi anagoo doonayna inuu de si daah furan arrinkan la qarqarinayo Dee laga baxo, xukuumaddiina ay ceeb ku tahay arrinkan laga baxo. Waxaanu maaragtay waxaanu wasiirka ayaa hadlay, wuxuu sheegay inuu si daahfuran loo gelayo hawshan, oo wasaaradda caafimaadku ay ka qaybgelayso, oo maxay ahayteen ay ka qaybgelayso wasaaradda waxbarashada ka qaybgelayso, maaragtay maxay teen xuquuqal insaanka, oo arrinkaasi si baaritaan qoto dheer cid kasta oo ka qaybgalaysana ay noo iman karto, baarlamaankiina uu ka qaybgala, ay noo furan tahay. Marka taa laftigeedu markaanu ka hadlaynay dee toosin bay ahayd, oo toosintii waxaanu doonaynay inaanu toosinay, inaanu wax xumayno maanu doonayn. Marka runtii waanu isku dayno, waanuna ka hadalnay. Waxa uu noo dhiman inaanu maaragtay dee madaxweynaha un hor fadhiisano annagoo xisbigii Wadani ah, oo nidhaahno madaxweyne taa iyo taa iyo taasaa dhacday. Marka taana insha Allah dee waanu qaban doonaa, laakiin wax toosin ah oo aan maaragtay annagu dee xisbiyada mucaaradka inta badan tviyada ka hadlaan, maxay ahayteen dee bulshada ayaa wada codkooda wada gaadhaan, xukuumaddu waa gaadhaa, codkooda way maqlaan, mid ay ka jawaabin mid aanay ka jawaabin bay dhici kartaa. Mararka qaarkeed waxaad aragtaa, waxaanu aragnaa wasiiro ama agaasimayaal aan bislayn oo ka jawaabaya wixii ay ahayd inay loo toosi ahayd inay toosiyaan, oo marka loo sheego wax ka qabtaan ayay waxay usoo gelayaan difaac. Difaacaas ay usoo gelayaan ayaa maaragtay dee dhibaatadeeda leh. Laakiin annagu waxaanu ugu talagalnaa inaanu wax toosino. Waxaanuna u aragnaa dad fara badan oo dee wasiirada hadday doonaan ka mid a inaanayba bislayn. Annaga waxay nagu dhaliilaan haweenkiinu haddaan doono saddexda xisbi baan ahaano, haweenka xisbiyada ku jira ma bisla. Annagu waan bisilahay, laakiin idinku haddaad bisish yihiin ama xukuumaddii aad tihiin, dee maxay hayteen lamana baaskarayn waayin in kootadii haweenka la dhameeyo. Inkasta xilligan maaragtay saddexdii xisbi qaranba ay heshiiyeen oo lagu heshiiyey sidii 2005-tii loo galo doorashada lagu heshiiyey, annaguna ma qabno inaanu maaragtay dee xisbiye qaran baanu ku jirnaa inaanu ka hor nimaadno ma qabno. Laakiin waxaanu diyaar u nahay haddii saami qaybsigan iminka dee weli waa lagu dhex jiraa saami qaybsigii, iyadoo heshiiskii xisbiyadana socdo, iyagoo xisbiyadana heshiiskiisii uu dhacay oo madax saddexdii xisbi qaran isla qaateen sidii in lagu galo 2005-tii doorashada lagu galo, maxay hayteen haddana waxaad aragtaa oo muuqataa inay baarlamaankii iyagoon waxba haweenkii u qabanaynin inay la marayaan kootaanu hirgelinayno, waanu hagaajinayna. Annagu waxaan aaminsanahay inaan haweenka lagu ciyaarin, haweenka inaan lagu ciyaarin. Haddii aanay sanadka suurto gelayna in haweenka commitment adag lala galo oo loo ballan qaado. Mid kalena anigu waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ama madaxweynaha ka timaado ama baarlamaanka ha joogto ama guurtida ha timaade inaan haweenka yackoo lala ciyaarayo. Maxay ku tahay su-aashaasi marka aan leeyahay yackoobay ciyaarayaan? Waxa weeye dastuurka qarankoo la fura mooye koota nama siinayaan. Run marka la sheego maxay tihin haweenka, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa haddaanu weyno sidii aanu hablaha uga soo saaranahay golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Marka ay tiro fara badani soo dhacdo, soo baxdo haweenkaahi, raggu maxay hayteen way aqbali doonaan inay haweenka siiyaan kooto, way aqbali doonaan. Annagoo tartana iyo annagoo kooto heleba way aqbali doonaan. Laakiin waxaan leeyahay hadda haddii hawsha lagu dhameeyo sida xisbiyada qaranka ay ku heshiiyeen, haddii aanu nahay maaragtay dee xisbiyadii maaragtay qaranka, dee qofna xisbigiisa kama hor yimaado. Laakiin waxaanu leenahay haweenka ha la siiyo kootada. Haddii dee saami qaybsigan la sheegaya hadday dee wax ku dhiman yihiin, anigu ismaliya waxbaa imika dhiman.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa qeybta hore ee barnaamijka Codka Haweenka oo aanu kaga hadlaynay kaalinta ay haweenku ku leeyihiin arrimaha siyaasadda dalka. Gaar ahaan waxaanu dul istaagnay kootada haweenka oo baryahan dambaba ee la hadal hayay. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Hodan Axmed Cabdilaahi oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Maryan Maxamuud Diriir oo ah xoghayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Intaasaanu qeybta hore barnaamijka kusoo gebagabayn doonaa.